Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iile Suleymaan, qaybna uu ka ahaa xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo mas-uuliyiin kale, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya oo ugu horeeyaan garsoorka iyo nidaamka cadaaladda. Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo kulamada kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa ka warbixiyey socdaalka ay maanta kusoo gaareen Cadaado.
Laakiin uu wuxuu ku salaysan yahay sidii loo tayeyn lahaa, islamarkaasna loo dhisi lahaa, loona xoojin lahaa garsoorka dowlad goboleedyada iyo dalka, si waddanku uu u helo ama shacabku u helaan garsoor cadaalad ay u helaan, in la gaarsiiyo garsoorkii, la fidiyo oo la gaarsiiyo meel kasta oo dalka ka mid ah, in la gaarsiiyo garsoorkii. Ujeeddada ugu weyn oo aan u nimid bay ka mid tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sidoo kaleeto kormeeray xarumaha ay ku shaqeeyaan maxkamadaha iyo ciidanka booliska Galmudug, iyagoona warbixino ka dhageystay howlwadeenada goobaha ay booqdeen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay inay qalabayn doonaan islamarkaana ay wax ka qaban doonaan xarumaha ay booqashada ku tageen.
Waxaan soo marnay ka sokow shirarkii aan la galnay madaxda qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha, xeer ilaalinta, maxkamadda gobolka, tii degmada, saldhigyadii bilayska. Waxaa ka muuqata in ay dadaal fara badan lagu jiro dhismaha iyo kobcinta horumarinta hay'adaha sharci fulinta ee Galmudug. Waxaan ka ballan qaadaynaa, hadday markii hore ay ahaayeen dadaal heer maamul goboleeda ama maamul goboleeda, in annana aan ku dari doono haddaan heer federaal nahay wixii dadaalka yaga ah, ha noqoto talo, tayo, waxtar, intaba hadday ha noqotee.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda federaalka ay iskaashi kala sameyn doonaan nidaamka cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa la socotaan waddankeena inuu dhib badan soo maray, muddo badan dowlad la-aan ahaa, inuu u baahan yahay dhismo badan iyo meelo badan in laga dhiso. Dhismahaas iyo howlahaas la qabanayana mid walba meel ay leedahay maaragta laga qabto. Garsoorkuna waxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee maaragtay afarta dowladood oo afar tiir oo dowladdu ku taagan tahay mid ka mida waaye, loona baahan yahay in la dhiso. Haddii asaga la helana, maaragtay u badan tahay dadka badi in ay dalkii nabad kusoo noqonayso, sababtoo ah waxyaabaha dhibka keena ama mar walba problem ka jiro waa cadaalad darrada iyo wax jiro. Annagana maaragtay runtii waxaan ku xoojinaynaa in arrintaas aan wax kala qabanno. Ayagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Mudanayaal, kusoo dhawaada deegaankan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.